Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal dhammaantiinbaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay exchange-ga la dhaho Bybit. Exchange-gaas oo ah exchange-ga ugu weyn dhanka volume-ka marka loo eego exchange-yada. Waa exchange-ga ugu weyn, xataa Binance-ga ayuu ka weyn yahay marka loo eego dhanka iyo volume-ka iyo lacagaha markaas ee dhex mara. Waa exchange runtii aad iyo aad loo jecel yahay, safe ah, ammaan ah, runtiina ka mid ah markaas exchange-yada markaa ugu securesan. Sidoo kale exchange-gana markaa wuxuu bixiyaa lacago bonus ah oo soo dhaweyna ah, kuwaasoo dadka cusub markaas ee la siiyo. Sidaan muuqaalkii kan ka horreeyayba aan kula soo wadaagay inaan anigu ka helay $100 markii aan dhigtay lacag deposit ah oo $100 ah. Markaa waxaa la siiyey lacag bonus ah oo gaadhaysa ilaa $100. Shuruudaha ku xidhan, shuruudiina xalay tole waan idiin sheegay markii muuqaalka aan ku sharaxayay. Saas daraaddeed waxaa layga soo codsaday inaan muuqaal dhammaystiran kasoo duubo Bybit iyo qaabka la iska diiwaangeliyo iyo mataqaana qaabka shuruudaha loo buuxiyo intaba. Marka haddii shuruudihii aan idiin dulmaro hadda, number one waxa waaye, horta waad aragtaan oo shaashadda waxaa idinka muuqda waa interfacekii exchange-ga la dhaho Bybit, welibana applicationkiisa. Applicationku wuxuu eegayay qaabkan, hal waa kan weeye bartaa ka muuqda, qaabkaas uu eegayay. Waxaad kala soo degi doontaa Play Store-ka ama App Store-ka. Kadib markii qaabkan soo gashid, halkan waxaa yaala markaa oo ku qoran "Sign up to get $5050 oo dollar oo bonus ah". Isdiiwaangeli si aad u hesho markaas $5050. Marka 5050-ka dollar hal mar ma wada helaysid. Tallaabo kasoo qaadidba waxaa kuu furmaya lacag. Shuruudo dhowrana ku xidhan. Number one, inaad isdiiwaan gelisid. Number two, inaad referral code aad isticmaashid. Number three, inaad lacag soo deposit garaysid ay ugu yar tahay $100. Qofku qofku ka lacag badan yahay lacagtu soo deposit garaynayo, lacagtu markaa ka helayo way ka badnaanaysaa ka $100-ka soo deposit gareeyo. Inay fahanteen baan rajeynayaa. Ta ugu dambeysa waxa weeye markaas in aad markaas samaysid wax la dhaho trading. Iyagaa markaa kuu sheegaya amba futureska ku daray amba qaybta spotka labadaba. Waxa weeye muhiimadda waa inaad ka qayb qaadatid volume-ka markaas ee Bybit. Sidoo kale waxay leeyihiin waxa la dhaho copy trading. Copy trading waxa weeye waa service loogu talagalay dadka traderska inay kasii faa'iidaystaan oo ay traderskii ay qaadanayeen ay haddana uga sii faa'iidaystaan dhan kale oo positive ah. Waxaa jira dad badan oo suuqan ku cusub oo doonaya markaas inay si fudud lacag ku sameeyaan. Qaabkan copy tradingku waa habka ugu fudud ee lacag ku sameyn kartid markaas adoon khibrad badan suuqa cryptocurrency u lahayn. Traderska ee runtii khibradda leh ayaad ku xidhnaanaysaa, waa follow garaynaysaa, tradada qaatana waad qaadanaysaa. Marka service noocaas uu leeyahay, haddaad ka faa'iidaysatid kaana waxaad ku helaysaa lacag kale. Sidoo kale lacagta marka lasoo deposit garaynayo, haddii aad lacag fiat ah, fiat macnaheedu waxa weeye lacag dollar ah amba euro ah amba mataqaana pound ah aad kusoo deposit garaysid, waxaad helaysaa lacag kale oo dheeraad. Tusaale, anigu markaan lacagta $100-ka kusoo shubayay, yacni qof sariflaa baa igu soo shubay, ma fahanti? Waana toogu badan ee la isticmaalo. Dadka Yurub jooga inta badan waxay sameeyaan iyagu bangiyadooda ay ku xidhaan lacagtooda ee bangiga ku jirta ee dollarka ama yuurada ah ayaa si toosoo loogu soo shubaa ee qeybta Bybitka. Kadibna iyagaa sii bedesha oo lacagtoodii caadiga ahayd ee fiatka ahayd waxay u bedelaan markaa crypto oo USDT. Marka qaabka haddaad martid, waxaad leedahay lacag kale oo dheeraada. Marka shuruuduhu waa intaas weeye. Waxaan doonaya marka muuqaalkan ugu talagalay marka inaan ku tuso qaabka ugu fudud marka la isku diiwaangeliyo. Markaad halkan timaadid, waxaad taabanaysaa markaa meesha ay ku qoran tahay sign up. Halkan buu ku keeni doonaa. Marka haddaad hore u lahayd, waad gashanaysaa Gmailkaagii, passwordkaagii. Haddaad cusub tahayna, halkan ayaad taabanaysaa ku qoran tahay sign up korka. Kadibna qaabkan ayaa kugu soo baxaya. Halkan sare Gmailkaagaad gelin doontaa, halkana password cusub oo runtii aad iyo aad u fiican oo adag. Halkana waad furi doontaa meeshaan ku qoran tahay referral code. Meeshan haddaad ka boodid, wax ku hagaagay abeerate ma jiro. Waa inaad dhibicdaa taabataa, waa inay qaabkan kugu soo baxdaa, waa inaad gelisaa markaa referral codeka. Referral codekan aan idiin sheegi doono ayaad gelin doontaan insha Allah. Waa WWP W6QB. Waa intaas weeye. Intaasaad gelinaysaa, kama boodi kartid. Haddaad ka boodid, ma heli doontid wax lacag ah. Halkana saa idiin sheegay gmailkaad gelinaysaa. Marka kayaan soo gelin anigu. Halkana markaa password ayaad gelin doontaa. Passwordku waa inuu ka koobnaadaa sideed xaraf iyo wixii kasii badan, waa in hal xaraf oo yar ku jira, waa in hal xaraf weyn ku jira, waa inay number ku jiraan. Okay, marka waa idinka qaranayaa. Waan soo geliyey. Waad aragtaa markaas in shuruudihii passwordkayga looga baahnaa inuu dhammaan uu green noqday, referral codeka inuu ku jiro.
Waxa keliya ta ii dhiman waxa waye inaan dhaho sign up, aan taabto meeshan huruudda ah. Qaabkan markuu igu soo baxo waa verification yar weeye. Markaas calaamadda yar ayaa wax lagu beegayaa meeshaas, saasaad u qabanaysaa, saasaad ugu beegaysaa, waa sii deynaysaa. Kadibna verification successful ayuu noqonayaa, hore ayuu usii socon doonaa. Emailkayga marka aan geliyey ayuu wuxuu igu daray markaas number sir ah. Waxaan tegi doonaa Gmailkayga, halkaas ayaan kasoo copy garan doonaa. Saa igu soo baxdo, copy ayaan dhahayaa, codekaasoo copy dhahayaa, waan noqonayaa. Halkan ayaan markaa ku paste garan doonaa, paste, kadibna hore ayuu u soconayaa. Tallaabadii koowaad waan dhameynay, waan soo diiwaan gelinay inagoo isticmaalna markaas ee referral codeka. Number two waxa waaye markaas inaan maro KYC ga martid amba verify your identity, inaad shakhsiyadaada markaa caddaysid, adigoo markaas soo upload gareynaya ID-gaaga markaas ee dowladda, adoo markaas warkiisa soo upload gareynaya. ID-ga markaa wuxuu noqon doonaa government ID, wuxuu noqon doonaa baasaboorkaaga, kaarkaaga dhalashada, ma fahamtay? Sidoo kale liisankana inay aqbali doonaan waan eegi doonaa, waan idin tusi doonaa insha Allah. Upload selfie, yani selfie caadigana waa lagaa qaadi doonaa. Marka waan idin tusayaa, anigu ma marayo laakiin waan idin tusayaa, easy weeye. Waana soo diyaarsaa markaa kaar dhalasho. Okay, kaarka dhalashada ee Somaliland wuu aqbalaa, ka Puntland inuu aqbalaan rajeynaya, Soomaaliyana wuu aqbalaa. Soomaaliya haddaad joogtid waa easy weeye. Waxaa jira dad badan oo maadqanay ka cabanaya inaanay kaararka haysan. Kaararka waa la samaystaa, $30 keliya ta lagu samaystaa. Marka raadi insha Allah, way jiraan. Verify baa dhahaysaa. Verify marka dhahdid, halkan buu ku keeni doonaa. Markaas locationka waxaad ka dhigan doontaa Soomaaliya, kadibna halkan ayaad calaamadda tickta saari doontaa, kadibna confirm ayaad dhihi doontaa. Kadibna qaabkan ayuu markaa kuu soo dhigayaa. Faa'iidooyinka marka uu leeyahay inaad KYC ga waxaan martid waxa waaye: number one, verify baa akoonkaaga noqonaya, lacag waa soo deposit garayn kartaa, trading waa samayn kartaa, qofna waa B2B trading waa samayn kartaa. Okay, marka number one waa inaad caddaysay markaa shakhsiyadaada. Okay, marka verify baa dhahaysaa. Halkan waxaad aragtaa "Welcome to Bybit" inuu ku leeyahay. Marka verify baad taabanaysaa, kadibna waddankaaga ayaa soo dooran doonta insha Allah. Xaggan baa wadamada laga doortaa. Marka Soomaaliya weeye locationka ay ku xidhan tahay. Waa kun markaas waxyaala u baahan yahay. Number one, baasaboor buu u baahan yahay. Number two, ID card. Number three, drive license, waxa la dhaho liisanka gawaadhida. Markaas marka confirm ma dhahaysa, hore hore ayaa saagu socon doonta insha Allah. Confirm haddaan dhaho, dee wuxuu dhahayaa markaas aad aragtaanbaba, yacni si toosa oo mataqaanay blur aanu ku jirin oo mataqaanay qeybi ka maqnayn baasaboorkaaga amba ID cardkaaga, shuuca aanu ku jirin, waa inaad u sawirtaa. Okay, exampleka sare ee clearka ah ayaad qaadanaysa. Marka qaabkaas baad u sawiri doontaa, hawshana saas ayaad u dhamaynaysaa. Shuruudaha marka KYC-ga lagaga baahan yahay markaas waxa weye waa ID card, baasaboor, waa inaad mid ka mid a intaas haysataa. Muhiimadda waa intaa. Okay, haddaan ka noqdo markaas intaas waa la iska fahmayaa, skip baan dhahayaa. KYC-ga markaa saa soo dhameysid ee verify lagaaga dhigo, verified waxaad ka arkaysaa inuu verified yahay. Meeshan ayaa soo furi doontaa ee madaxa qofka ku sawiran yahay. Kadibna meeshan ay ku qorantay unverified ID ayaa waxaa kuu noqon doontaa, maxaa meeshan ay ku qorantay unverified ID ayaa waxaa kuu noqon doonta markaas ee green oo calaamad saxa ayaa fuuli doontaa. Waxaa jirta markaas, yaan idinka ilaabine, in Bybit lagu xidho waxa la dhaho Google Authenticator. Google Authenticator baad la soo degi doontaa insha Allah, kadibna waad ku xidhan doontaa. Okay, hadduu ku diido markaa depositka iyo waxaas iyo hadhow lacag la bixitaanka iyo waxaas, qaybtan baa la tagaa sawirka ninku ku sawiran yahay. Kadibna waxaa laga sii tagaa meesha ku qoran tahay settingka korka. Waad aragtaan halkaa korka. Halka marka timaado waxaad tegaysaa meesha qoran tahay identity may security, meesha ka hoose security, kadibna 2F ayaa samayn doonta. Eeg, securitygaaga waa low buu ku leeyahay. Marka waxaad ku kor ugu qaadi kartaa inaad ku xidhatid waxa la dhaho Google 2FA Authenticator. Waa la furtaa, kadibna Gmailkaaga u dirayaa wax, kadibna waa inaad la soo degtaa applicationkan la dhaho isagana Google Authenticator. Waan tusayaa, Play Store-kaaga tegi doontaa, kadibna waxaad ku qoreysaa isagana Google Authenticator, kadibna waa kan labaad weeye. Ugu dambeyn waa inoo soo degay. Haddayna ka noqono markaas Google Authenticatorka, halkan baad ku arki doontaan, waa application yar weeye. Waa taabanaysaa, kadibna qaabka kusoo baxaya, get start baa dhahaysaa. Wuxuu markaa doonaya inuu doorto Gmail, Gmailkaaga dooran doonta markaas. Okay, Markaas dhanka iyo Bybit baynu ku noqonaynaa hadda. Bybit FA Authenticator ku qoran tahay. Kadibna wuxuu u dirayaa markaas Gmailkaaga wuu u dirayaa fariin. Gmailka baynu tegi doonaa. Halkan markaas ayaad ku paste garan doontaa. Already isagaa si automatic ugu u dhameeyey. Kadibna continue baa dhahaysaa. Kadibna codeka baad qaadanaysaa, copy baa dhahaysaa. Kadibna waxaad ku noqonaysaa dhanka iyo Google Authenticatorki. Waa kan Google Authenticatorka. Markaad qaabkaa soo furtid, add code baa dhahaysaa amba meeshan pluska baad tegaysaa, kolba kaa doontid. Kadibna waxaad kasii tegaysaa meesha ku qoran tahay enter a setup key, ila key baa seta. Kadibna keyga halka dhexaad gelin doontaa. Kadibna halkaas sarena waxaad ku qori doontaa markaa magaca Bybit baad ku qoraysaa, Bybit. Okay, welibana keeba ku samaysan yahay amba Bybit 3 oo kale, kolba de waxaad ku garatid macnaha. Haddii kale dhowr Bybit haddaad leedahay way isku kaa qaldamayaan. Kadibna add baad dhahaysaa. Kadibna halkan wuxuu kugu soo diyaarinaya markaas ee codeki. Codekan ayaad markaas markaa gelinaysa oo ku weydiiyo. Kadibna imika inoo soo copy garee markay fallaadha yar dhanka kale u wareegto. Codekan imika wuu dhacayaa. Imika mid cusub baa samaysmay. Copy baa dhahaysaa. Waxaad ku noqonaysaa dhanka iyo Bybit baad ku noqonaysaa. Next baad taabanaysaa. Meeshan ayaad gelin doontaa markaa codekii. Okay, isagaa si automatic u qaatay, si automatic u qaatay. Waad aragtaa markaa security levelkii inuu noqday medium. Okay, marka waad sii adkeyn kartaa, green baad kasii dhigi kartaa, waxaad kusii xidhi kartaa wax la dhaho passkey baad ku xidhi kartaa. Okay, waxaad ku xidhi kartaa wax la dhaho withdraw security. Marka intaas baa nagu filan. Google Authenticator-ka baaba inaga badan baba. Numberkaagaad sii gelin kartaa, halkan baad kusii xidhi kartaa. Marka muhiimadda waxa waaye in Google 2FA uu qasab yahay. Haddii kale lacagna ma deposit gareyn kartid, lacagna hadhow ma diri kartid. Qaabka lacagta loo soo deposit gareynayna easy way. Waxa lacagta lasoo deposit gareeya waa markuu akoonkaagu verify ku yahay ayaa lasoo deposit gareeyaa. Okay, marka waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay assetka. Qaybta assetka marka taabatid, waxa halkan kugu qoran marka waxa weeye waa deposit oo lacag dhigashadii, withdraw lacag la bixitaankii, transfer lacag isweydaarkii, convert lacag markaa ee bedelashadii. Okay, halkan hoosena waa laba akoon oo la dhaho funding iyo unified trading. Okay, funding iyo unified trading baa la dhahaa. Haddaa qaybta assetka sii taabatid, halkan no record way, wax ku jira ma jiro. Qaybta depositka aad markaa taaban doontaa. Okay, deposit. Kadibna waxaad sii tegeysaa, haddaan intuso markaa aan idin yara calaamadiyo, qaybta depositka ayaa taaban doontaa. Kadibna waxaad kasii tegi doontaa meesha ku qoran tahay tan hoose ee deposit crypto ku qoran tahay. Kadibna halkan waxaa kaaga soo bixi doona markaas ee lacagihii. Halkan ayaad ku qori doontaa markaa lacagta aad u baahan tahay inaad soo deposit garaysid. Meeshan ayaad ku qori doontaa korka. Okay, ambaba waa kuwa halkan yaala dee, waa BTC, Ethereum, USDT, Hamas, waxaan oo dhan. Marka aniga USDT baan doonayay. USDT waa tanbaba. Haddaad doontidna halkaas sare ku qori kartaa, aday ku jirtaa. Marka aniga waa tan, tan baa taabanaya. Kadibna qaabka marka kusoo baxdo, waxaa jira wax la dhaho network amba chain. Network iyo chain tape waa isku mid, network iyo chain tape waa isku mid. Intanoo network ayaa jira. Ethereum baa jirta, TRC 20 baa jirta, BEP 20 baa jirta. Imika marka BEP 20 baa la isticmaala. Haddaa lacagta kugu soo shubayo, sida anigoo kale sarif laan ahayn, nambarkiiga hoos bu yaallaa, waad iga soo qaban doontaa insha Allah. Haddaad doonaysid lacag inaad deposit garaysid, TRC 20 amba kan baa lagugu shubaya. Marka inta badan BEP 20 ayaa free ah, wax commission ah oo kaa go-aya habeeraatee ma jirto. Haddaa $100 doonaysid, 100kii doolar si toos baa lagu soo diraya, laakiinse commissionka yaradee sarif loon baa iska bixinaysaa. Laakiin markii hore qofka markuu commissionka waxa u dheeraa $1 oo uu goosanayo network. Iminka tusaale ahaan tan oo kale, TRC 20 oo kale, markaan dirayo, aan ka dirayo Bybit, lacag buu iga goosanaya $1. 100 lacag kasta oon ka dirayo markaas, inta doontaba hal leekaatee, wuxuu iga goosanayaa $1. Hadduu Binance yahay, hadduu exchange kale yahay, waxa laga yaabaa inuu qaali kasii yahayba. Okay, marka kan baa dooran doontaa insha Allah. BEP 20 waa ka imika lagu shaqeeyo, waana free networkani. Waa taabanaysaa. Kadibna hadda wuxuu igu xujeynaya markaas inaan KYC iyo wixii maro. Okay, markaas qaabkaas aad usoo buuxin doontaa insha Allah adigu. Kadibna lacagta geliba koo dhahaya, kadibna adresska ayaad copy dhahaysaa. Okay, marka already waa intaas baa lagaga baahanya. Marka muuqaalka kale kan xiga ayaan ku faahfaahin doonaa markaas qaabka si toos ah idinkoo arka marka qaabka lacagta looga diro, qaabka marka lacagta looga soo deposit gareeyo Bybit iyo sida loo trade gareeyo intaba. Muuqaalkan marka intaas ku kooban yahay. Aadan boqortooyada islaamiya, muuqaalka sii share gareeya, like-na taabta suu meel dheer u gaadho.